Caadiyaba u noolaayeen, waxba ma dhici jirin, nin walba danihiisa ay ahayd. War ma garat, waxa weeye xoogaa hadeerto waxa kala hayeyna taasna waxay ahayd dhaqanka, dhaqankay kala ahayd. Haa, dhaqankaa kala hayey oo nimanku waa dowlad. Markaad si u eegto, ninku markuu reerkiisa xasilin karayo oo qabsan karayo oo u talin karo oo isaga wax laga dhegaysanayo, la respect garaynayo, waa dowlad, kama dhacdo. Taas boqortooyooyinka Sacuudiya ka jirta, Sacuudiya ka jirta kama duwana. Laakiinse waxaa ibtilaa marka uu isinkaagii aad maqli weydo, caaqilkaagii maqli weydo, ixtiraami weydo, dowladdaada maqli weydo, madaxdaada maqli weydo, aabbaha iyo waalidka iyo adeeradaa iyo tolkaa maqli weydo, ibtiladu markaasay dhacdaa oo ay ugu xun tahay. Marka koofiyaduhu ha iska soo bataan, laakiinse bal gurigooda nin waliba iyo ardaagiis warbal ha ka adkaado. Wixii kale tale waa isku soo gaadhe, waa isku soo gaadhaynaa wixii kale, bal ha ka adkaado qof waliba albaabkiisa. Muhiimaddu waa intaa. Sidaa Jiir uga adkaaday, maasha Allah, Jiir ninka la yidhaahdo labadii sannadood ceebi kama raacin. War Jiir may maqlaya? Ceebi kama raacin Jiir.
Haa garaad, haa, waa ku maqlay garaad.
Waxaan ba ogaadayba gobonimaduba halkaasay taallaaba. War may maqlaysaa?
Hasha haddaana dhabta la iskugu dhibcin dee waxa la isku sheegaya waa been, ma garata?
Haa, Jiir waxa weeye kama
Dadku waa inay hadday
Hoteelka fadhiistay ee hoteelka qabsaday, qofkii ugu horreeyay qolka soo furto ku iri "Go to back, Xudun baad ku noqonaysaa, magaalada shanqar kama ridi kartaa." Anigu waa soo og bahasha waxaa rabaa runta in la isu sheego.
Dee waan ogaa qof
Wallahi billahi tallahi, sideed caaqil, sideed caaqil baa u tegay intuu garaadka u tegay.
Qolkayga 300 odayga maxaad ka rabtaa adeer? Dib baad u noqonaysaa qur oday xuna daalka.
Haa, marka waxa weeye waxaan anigu ku arkay hadda labadii habeen u dambeysay, waxaanan anigu arki jirin oo reeraha ku arki jirin qof bilaadan oo Ilaahay abuuray oo khalad siboodhaya oo isagii ku dhaaranaya oo war maxaa khaldan, war miyaanan dulmi ahayn? Hadda dadku waxaad moodaa niyo inay xitaa marmar baa maskaxdaada diinta loo bandhigaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Waxa weeye fitna ka baqayda wada asiibaysa ummaddaasoo dhan, waa camimaysa meesha gobolka degan. Talabaada kale, qofkana taageersan tahay ee aad u durbaantumayso, qiyaamaha wuxuu la imanayo warro dhumaada mas-uul ka noqonayo qof aadan gacantiisa xakamayn karin. Ilaahay muxuu yidhi? Itabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu wara'aw alcadaaba wataqataca bihum alasbaab. Bal hadda eeg, ruuxanaad raacayso ee aad siboodhaysa, durbaanka u tumaysa gacmihiisa. Hadda Muuse Biixi dad baa doortay, Muuse Biixi, Muuse dad baa keenay.
Waa jecele.
May dhegeyso, dad baa keenay, fartooda ku keenay. Markiiba wuu khudbadeeyo, fartiinaad eedaysaanoo waajibkoodu mariyey, ama innaga ha ahaadaan ama iyaga tii ku dhacday ee jabka ahayd ee iyaga ku dhacday. Hadda eeg, ummad baa keentay.
Wixii u codeeyey aakhiro ka cunay.
Eeg inaadeer, ummaddaasi ma waxaad moodda Ilaahay inuu moog yahay? No, maalinta qiyaame waa lagugu daba faylinayaa Muuse iyo wuxuu geystay. Qofku inuu ka fekeraa ka fiican adduunka inaad ka fekerto qabiil iyo waxaad cunayso iyo waxa Ilaahay baa qoray, laakiinse waa inaad ka fekertaa masiirkaaga waa aakhiro. Wax weeye qofkanaad baadilka ku raacayso ka qabo asxan. Haddaadan ka qaban karin, soo maaha, bannaankaa ka mar, bannaankaa ka mar. Laakiinse inaad ku siboodho oo intaad qol soo gasho aad tidhaahdo "Wallaahi bilaahi jambal ka dhici maayo anigaa ka war waa khalad, war waa khalad. Anigu waxaan arkay ummaddan oon is ceshanaynin oo ilaa kii ugu weynaa kii ugu yaraa iyagu dadka iyo dalka u taliya, iyagu waxa weeye ma garanaysaa, oo indhaha iska fiirinaya sida diinkaa la yidhaahdaa dhashiisa eegmadu ku koriyaaye. Marka oroy hala is ceshado, hala is ceshado, dadkan ayaa khalad lagu siboodhi. Qofka hadduu khaldan yahay, hadda Bowda Dheere waa la dhacay, laakiinse waa khaldan yahay. Muxuu ku khaldan yahay? Dee ciyaalkan soo galay meesha ee dadka xabadeeyey, rasaasta kabiye, yes, kii kale waa sidaas leeg. Ruuxa waa in loo sheegi karaa khaladkiisa. War ma garad, madaxweynuhu waa madaxweyne.
Bowda Dheere Bowda Dheere 8 beri buu baadiyaha wareegayay, soo bogod caqal oo garaad.
Waan ogaa. Waan ogaa.
Uu hub urursanayay iyo qoryo, waa la ogaa, moogtahay?
Waan ogaa.
De markaa waa la boor qaaday dee, ma garatay? Haddii waxa saa la isku boor qaado oo dee runtay noqonaysaa, moogtahay? Laakiin qofkayga waxba u sheegi maayo. Haddaa qofkii kale uu runta sheegana, waxa laleeyahay hebel oo maxaa u hadashay wixii, moogtahay? Waa waali, moogtahay? Waxyaabaha qaarkood aan ilaa hadda anigu aan la yaabanahay.
Dee habeen dhaweyd baan arkayba.
Systemka iyo nidaamka Qofka hadduunan u hoggaansamayn, ayar kabaha lala dulmaro. Laakiin firdhiya guri ka soo guuray, hebel buu guri uga soo guuray.
Dee waa waalide, madaxweyne ma noqon karayo hadduu saa u carcarayo.
Maya, firmiya inaadeer eeg, haddeertana magaalo eeg, haddana inaadeer magaaladiis markaas horaxsa qadho, haddana inaadeer magaaladiisii buu ku nool yahay.
C'est pas que j'ai voulu écouter votre conversation, hein, mais il y a
War waa hay, war waa muurgal alo muurgal bal. Haddeertana
Waa geliyey, waa geliyey, waa geliyey.
Magaaladiisii buu joogaa, gurigiisii buu joogaa, xaafadiisii buu degan yahay. Tii uu deganaa iyo tani waa isku mid. Macnaha hadda ma jirto, laakiinse waa iyagay ceeb ku tahay, dad bay ceeb ku tahay, innaga maaha. War ma garat, innaga maaha. Marka waxa weeye ha lays ceshado, waa wax wanaagsan. Dadkan waxa weeye waana laga baxayaa insha Allahu tacaala, waynu ka gudbaynaa. Dareentaa in aqal saaran yahay. Marka horadeero gocaliya labadii sannadood baynu ku jirnaa, waxa weeye qunyar baa layna waday.
Hantuu hadda waaba ilbaxsan yihiin jiirow, dowladdu way barteen. Awal 2 sanad ka hor calanka faraskale wateen, hadba reer bay u tageen. Harti baan nahay, Daarood baan nahay, waxaasoo dhan bay dhihi.
Midda labaadee
Hadda waa islaamay.
Hartigii waa ku kaadinay, haa, harti baan. War maxaa, war dumarkan maxaa ka qaldan? War reerdha wax harti la yidhahda ma jiraan. Orda guryihiina ku noqon, daaqad walba way saareen Daarood, harti, harti walaalahayo. War wixii bay idab imika yeeshay, dowladnimadii bay bartay.
Ma nin waliba wuxuu yahay buu hortiis ogaaday, nin waliba wuxuu yahay buu ogaaday. Innaguna waxaynu nahay iyo waxaynu isu nahay baynu ogaanay. War ma garatay? Marka reer baa wuxuu yidhaahdaa nalama jecla, ummadaana neceb, dadkaana neceb. War ma garanaysa? Marka innagu sidaana odhan mayno, laakiinse waxaynu odhanaynaa nin waliba wuxuu yahay buu is ogaaday, inana waynu is ogaanay waxaynu nahay. War soo garan maysaan? Marka waxa weeye inaynu inagu teenna dhexdeenna ka talino islaaxa waxa wanaagsan, inaynu hore u soconno, waynuna ka gudbaynaa, waana situation lasoo maro. Waxaadna ogaataan shalay Hargeysay taladeenu taallay iyo Garoowe. Hadda eeg, shalay Hargeysa iyo Garoowe lagaaga kala talinayay, maanta Laascaanood baynu isku baacbaacsanaynaa. Waa falilaahi alxamdu. Waa taasaynu hore uga sii soconno, wixii naga maqnaa dhulkeenna raadsanno, deegaamadeennu ku noqonno. Waxa weeye nimankan aynu isku darsannay waxee 50-50, waxa weeye 50-50 waa in weji wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo kalaam wanaagsan waxa weeye waa in lagu soo dhoweeya. Waan arkayay Jabuutaawi oo madax u sharaxan, xataa reerku af Soomaaliga. Anigu wato waa saaxiibkay, waana madaxweynahayga, waa ninka aan wato weeye.
Aniga documentary ka sameeyey.
Aabe
Soomaaliga ma yaqaan.
Iikaadiyo wuxuu yidhi kelmadan aad uga xumaado, uga xanaaqay runtii anoo keligaya. Wuxuu yidhi niman guri ku lahayn baa magaalada ka tartamaya. Eg, ma fiicna. Gurigu waa dhisan karnaa, biru dhisi karaa, saadamba waa la soo degi karaa, ninba magaalada waa lagu soo kala horreeyey, dhib male. War ma garatay? Marka hadallada qaarkood dadka aan kaa qabanin waa inaad hadalkaaga sumad ku yeelataa intaanu afkaaga soo bixin. War ma garatay? Cidna inaadan meeshii ka sheegan inay magaalo madax tahay, inay ummadda u dhaxayso. Soomaali oo dhan baynu lahayn baa laga handhalgaraynayaa, Soomaali oo dhan baynu u gacan taagaynay. Innana reerana dhashay oo tolkeena baynu sidaa durba maaragtay musharaxna waa tahay. Marka hadallada qaarkood iniga waa ilhaano, waa gole meeshu haddaad hadlayso masraxna.
Anigu waxaa ku qoslay intuu soo ururiyay naafadii buu mikrofoonka u dhiibay kulaha mujaahidiinta, mikrofoonka loo dhiibay.
Mujaahidiinta maya, wuxuu yidhi intuu saa u rogrogay, wuxuu yidhi ma qalbadda dee iga daayay, wax wanaagsan bay ka hadlaysaa. Wuxuu xagga intuu ku tuuray odaguna maalin hor uu sheegay waxna maqri iskool lama aadine. War ma garanaysaa? Laakiinse waxa weeye qalbigaygaan ka hadlayaa, qalbigiisa waan jeclahay markuu ka hadlay, qalbigiisa waan jeclahay markuu ka hadlay, qalbigiisa waan jeclahay markuu ka hadlay. Laakiinse kelmaddaasaan waxaan dhibsado anigu wixii kale hadduu doono dhul maanta wuxuu doonaa ku yidhaahdo, laakiinse anigu kelmaddaasaan yar diiday. Jire ha laga.
Dhicin haddaynu aynu banaano kambaynka waa la iska xoqdaa, miyay ahayd kelmaddii? Iyo guri kuma lihid. War durbadde waa gacaliye, waa maxay? Dabla fadhiisi ma lihin. Ruuxa bini'aadanka waxaa lagu gartaa inuu ruux dad jira inay yihiin. Dabla fadhiisi waa inaad yeelataa. Dabla fadhiisiga ma taqaaniin, dhallinyaraa tihiine. Dabla fadhiisi waa in wax lagula cuni karaa, dabka lagula kulaali karayaa, may fahmaysaa, lagula degi karayaa, lagula dersi karaa. Qofku waa qof bilaa dignity haddaanu dabla fadhiisi lahayn. Marka oro Dhulbaanta waa lays ururiyo, oro Dhulbaanta waa lays ururiyo, oro Dhulbaanta waa lays ururiyo. Aduu kugu protect garaynaya, moogta, aduu kugu ilaalinaya. Yes, Ilaahay uma waayin. Haddaad kii baacbaacsato, cagta cunaha ka saarto, ceejiso, aad biyaha ku buquujiso, warte adeerka caliya, miyaan garankaaga adiga Ilaahay ka kacay?
Khaliifo, idinku waad keenteen miya afartii nin xildhibaan?
Afartayadii annaga Cali Xoor baa noo dooray. Ninka maxaa la yidhahdaa magaciisa? Cali Xoor miyaa la yidhahdaa? Maxaa magaciisa?
Cali Xoosh.
Cali Xoosh, Cali Xoosh, Cali Xoosh asla midkii Cali Xoosh baa annaga
Cali Xoosh idinma dooran, idinkaa soo doortay, garaadkiina soo doortay.
Na annaga waa la iska kaaya wataa, indhahaanu ka eegaynaa, dhibaato kuma qabno.
Idinkaa soo doortay, maxaa qaba?
Waa laga gudbayaa. Wixii aanu soo dooranay oo dhan taraashka lagu daray. Annaga Cali Xoor baa wadwata iyo Firdhiyo oo dee eeg haddaa ma kuwanaanu ku dayanaa? Markaa waa maya, meeshuu doona la aado. Mayla socotaa? Haa.
Gabadhii ma ku soo darteen ina koo safaari mise afar?
Haa, gabadhaas marnaba ka hadhi mayso. Iyo waxaan u malaynaya Iyo Aadan Weli.
Aadan weliga waa soo celiseen.
Wixii kale la iska jiijiidanay, labadii kale Cali Xoosh baa iska wadwata. Muxuu ahaa kaas? Waa ma garan.
Afar garaadku soo qoray, saddex gabdhood iyo wiil uusan ku jirinin, Aadan welina ku jirin, laakiin Aadan Weli waxaa lagu lahaa reer kalaa looga qaado.
Haa, maya, macna male, waa iska xilli iyo muddo go'an. Cali Xooshna waa iska tegi, ma garat, taalay noqon. Markaa sidaa uu doonayaan waxaa laga yaabaa si aan ahaynba in Ilaahay wax ka dhigo oo war ma garanaysa. Iyaga laftoodu silsilad baanu arkaaba, waxaan laftooda mashruuca, may fahanti? Firdhiyaanu ka helay dantii annagu aanu lahayne, waa inuu shandadaasu ku jiraa. Shandada ictiraaf maaha, Firdhiyaa dhex fadhiya shandada farta lagu fiiqayo, halkanuu ku jiraa, kii horena halkanuu ku jiraa buu leeyahay.
Hadduu inagu soo baxo, maxaa inoo xala?
Firdhiya hadduu nagu soo baxo, niyahow, wallaahi Ilaahay baa nu iska baryaynaa, bal reerka un hanaga qabto, wax kale ma rabne, dhulka yagiina hanoo soo celiyo, anaa wax kale kama rabne. May maqlays?
Baxra samada mucaarad baa weli.
May, anagu oo albaabkeena oo dowladdiiba waa bal aan kaftana kaadiyo oo madaxweynihiiba albaabka ku dhegan buu soo degaya. Ma mucaarad kale? Mucaaradda ma ahayn garaadku wuxuu war talada meel walba laga soo waarideeye, taladeeni meeday? Intaa un bay.
Madaxweynuhu heer Warsame ka soo cararay, saasuu bahar Warsame guriga ku soo degay, qolada heer Warsame ka soo cararay.
Darata markay haddayna Baharsama mucaarad noqon.
Reer Warsame ka soo cararay.
Hadday mucaarad yihiin miyuu soo geli lahaa? Hadday mucaarad yihiin miyuu soo geli lahaa?
Maya. Haddayna mucaarad Baharsama noqon, yaa la rabaa marka?
War
Ma muxaafid baa la wada doonayaa?
Annagu muxaafid baanu nahay.
Naftaa idiin keentay, garaad, naftaa idiin keentay. Horta Jiro.
Muxaafid baanu nahay. Annagu muxaafid baanu
Ninka la yidhaahdo Jiro, horta waxaa jirta mataqaanaa, horta nimankii heer Warsame, ninkii horta heer Cafiya laangaab baa tahay, horta kala dhamaan waayeen habeenba madaxtooyadii bay kusoo.